Dagaalka baraha bulshada ku dhex maraya taageerayaasha madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa weji cusub yeeshay maalmihii ugu dambeeyey. Taageerayaasha Farmaajo ee baraha bulshada oo loo yaqaan CBB ayaa sii xoojiyey weerarkii ay ku hayeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo inta badan aflagaado la daba joogay muddo dheer tan iyo intii uu khilaafka siyaasadeed kala dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxda abaabulan ee CBB oo u badan xubno ka soo jeeda Somaliland, Sool iyo Soomaalida Kenya waxay Rooble ka dhigteen hadafkooda koowaad, waxaana arrintan sii xoogaysatay markii Rooble kursiga xildhibaannimo uu ka hor istaagay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maalmo ka hor waxa uu Facebook u aqoonsaday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Caliyare Cali oo ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Farmaajo inuu dhintay kadib qorshe habaysan oo la sheegay in lagu beegsaday. Sidoo kale waxaa dhimasho beena hawada looga saaray boggii Naciimo Abwaan Qorone oo ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Farmaajo kadib qoraallo aflagaada ah oo ay ku weerartay ra'iisul wasaare Rooble, waxaana hadda gurmad weyn iyo olole lagu difaacaya baraha bulshada ka wada taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Dagaalkan wejiga cusub galay iyo geerida loo dirayo xubnaha ugu waaweyn kooxda CBB ee madaxweyne Farmaajo ayaa noqday mid aan horey loo arag, waxayna dad badani la yaabeen sababta kooxdani weli u daba joogaan ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo cidda beegsanaysa. Kooxda CBB ayaa weli isla qabsan sidii ay koox midaysan u noqon lahaayeen, iyadoo qaar ka mid ah ay Rooble hadaf ka dhigteen, halka qaar kale Xasan Shiikh ay weerar ku hayaan. Waxaana jira qolo kale oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin iyo shakhsiyaad caan ah oo qaab farsamaysan dagaalka warbaahinta ugu haya Xasan Shiikh iyo kooxdiisa cusub ee UPD. Dadka qaar ayaa kooxahan isaga soo horjeeda baraha bulshada ku dhaliila inaysan haysan aragtiyo sax ah oo ku salaysan aqoon iyo xogogaalnimo oo ay ku dhaliili karaan siyaasiga markaas ay diidan yihiin ama ay ku difaaci karaan midka ay taageersan yihiin, marka laga reebo aflagaado bareer ah iyo ku xadgudubka shakhsiyadda qofka oo ay buraha bulshada u adeegsadaan. Sidaas oo kale taageerayaasha labada dhinac ayaa hannaan uu ka muuqdo nacayb iyo ninjeclays isu dhaliila, iyadoo waqtiyada qaar lagu xadgudbo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xaqa ay ugu leeyihiin hogaamiyaasha wakhtigaas ee dowladda adeegyada lagama maarmaan ku ah noloshooda. Waa xuquuq dastuuri ah in muwaadinka Soomaaliyeed uu dhaliili karo hoggaanka dalka ee markaasi jooga, iyadoo ay muhiim tahay inaan lagu xadgudbin shakhsiyadda iyo qoyska mas'uulka. Waxaana aqoon-yahanada iyo dadka indheergaradka ahba ay qabaan in dhaliisha lagu saleeyo xaqiiq si loola xisaabtamo dowladda iyo cid waliba oo haysa mas'uuliyad ummadeed.